Mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, mudanayaal iyo marwooye, Kulmiya wuxuu u baahan yahay laba muddo xileed buu guulaystay, maantana tartanno badan oo adag baa ina sugaya. Ururadii doorashadii madaxtooyada iyaynaan ismacaashsiin. Siyaasadda way ka reebantay ismacaashiintu. Siyaasadda dhinacaagaa raggaa ishaysaan laga eegaa. Haddii quruur ina galo iyo qab oo aynu nidhaahno wallaahi waynu oo aynu isla baxno, waynu jabaynaa. Waa inaynu si wacan isu qiimaynaa. Maxaa inoo wanaagsan, maxaa inaga xun, maxaynu fursadahaynaa, maxaa caqabada inala derisa. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, taariikhdaadu maanta waa xisbigan iyo qarankan waxaad kaga tagto. Mar waxaad tahay hoggaamiyey qaranka, marna waxaad tahay hoggaamiyey xisbiga. Labadaa xil baad isku haysaa, labadaba inaad ka shaqaysaa lagaa doonaya, midba gaarkiisa uga shaqayso. Haddii aanu Waddani iyo UCID haddaanu Kulmiye nahay isla caddacaddaysano, caddacadaysiga annagaa ku filan, adigu kuma jirtid, adigu annagaa ku filan. Dee nama soo dhaafi karaan, yaa nama soo dhaafi karaan. Waxa weeye adigu odayayntaad leedahay weliba marxaladdan adag. Waxaan leeyahay saaxiibkay Muuse, guushaan la jecelahay, ka dhig maanta mid dhaanta shalaydii aynu soo dhaafnay. Waxaan leeyahay madaxweyne Muuse, dhimo adiga oo leh dheg fiican iyo aragti dhaafsiis iyo aragti ifka dhaafsiisan oo aakhira ah. Waxaan leeyahay dhis xisbiga madaxweyne. Xisbigu ma dhiman, laakiin madaxweyne ka bi'i dhutiska iyo dhaawaca. Kulmiya wuxuu u baahan yahay dhoobaqaad iyo dhiig cusub buu madaxweyne u baahan yahay. Dhoobaqaad iyo dhiig cusub buu u baahan yahay. Waxaa lagaa doonaya inaad ku dhiirato. Waxaa lagaa doonayaa xisbigan in lagaa dhaxlo madaxweyne, oo sidii xeerkii Axmed Siilaanyo dhigay aad ka tagto, oo madaxweyne Kulmiyey mustaqbalka ku bedelo, oo xumo oo kaa dambeeyo xisbigani, oo taariikhdaada ay gasho oo lagu duceeyo, inaan hoos lagu eegin baa la doonayaa. Waxaa la doonayaa adigoo keligaaya inaanad madaarka sida Daahir Riyaale ka soo degin ayaa la doonayaa.